Iyo Safwaankan sheekaa dhex martay ayagoo magaalada Maka la joogo oo Nebi sal slam Madiine uu joogo ayaa Safwaan iyo Cumeer waxay ku sheekaysteen. Waxay ahayd dagaalkii oo Beder. Dagaalka Beder ama Safwaan waxaa lagu dilay aabihiis Umaya ibn Khalaf ayaa lagu dilay. Marka waxaa lagu sheekaystay, ani wuxuu yidhi Cumeer, dadkaas oo u tegi karaa, maxaa yidhi wiila iga haystaan, haddii magaalada Madiina oo qof gaal lagu arko waa laga shakinaa, laakiin aniga wuxuu yidhi ma laga shakinaayo, haddaan tago waxaan dhihi karaa wiilkaygaa idinka soo doontay, wiilkaygaan wadaa ee madax furkiisa inaan ka hadlo. Macaa Nabi sal slam wuxuu yidhi dadkaas oo la qabtay maxaabiista Beder 70-ka qofood in madax furasho laga qaato aa lagu heshiiyey, inkastoo Ilaah subxaana wa tacaala arrintaasi raalli usan ka ahayn, markii dambe loo fasaxay. Laakiin maxaa yeelay waa la tashtay. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: Rasuul Allow, 70-kan qofood waa 70kii maxbuus ee ugu horeeya oo aan soo qabanay. 70-ka ugu horeeya, wuxuu yidhi, madaxa aan ka wada jarno, qof walbana qofka qaraabadiisa ah ha loo dhiibo, wiilka aabbihiisdu muslim yahay loo dhiibo, madaxa ka jaro, gaal dambe ma soo hadlaayo u dheh, wax dambena soo fiirinayo ma jiro. Maxaa yeele waxaa leeyahay muslimiintii oo la yisi jiray 70 maxbuusay qabteen, 70kiina madaxay waxseeyeen, saasaan sameyno. Abubakarna wuxuu yidhi radi Allahu canhu: Rasuul Allow, 70-kan 70 maxbuus ugu horreeya hadday yihiin, anagana xoogo hub la'aanaa nahay, tabarta iska yar tahay, lacagaan ka qaadanaynaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi waayahay, qofkiiba waxaa laga rabaa uu yidhi 4000 oo dirham. Qofka kaa xiran waa imaanaysaa magaalada Madiina, 4000 dirham aad bixinaysaa, qofka waa lagu sii deynaa. Haddii kale addoon laga dhiganaa, beeraha iyo meelahaasa lagu xamaalanaa. Khaalid ibn Waliid walaalkiisaa ku jiray dadka xirnaa, Waliid ibn Waliid. Khaalid waa yimid, Cumar wuu la kulmay, Khaalid oo gaal ah iyo Cumar oo muslim ah. Cumar wuxuu yidhi: Khaalidow, dadka madax furashaa laga qaadayo, laakiin adiga, wuxuu yidhi, lacag ma lagaa qaadayo, adiga waxaad keenaysaa, uu yidhi, shikata abiika, aabbaha waxa oo shay waxa waaye oo aabbihiisa magac weyn uga tegay waaye, shaygaas keen. Markaas wuxuu yidhi Khaalid: ma keeni kari aniga. Haddaadan keenin, wuxuu yidhi, waxaan u arkaynaa Cumar in walaalkaaga Weliid aadan danka lahayn oo is leedahay aabbahaaga dhalay, hooyadaa ma dhalin, isku hooyo maysan ahayn. Wuu baxay, wuu keenay shay qaali uu keenay oo aabbihiis ka tegey, wuu dhiibay, waa loo soo daayey Waliid. Markii oo la soo daayey oo bannaanka la soo gaarina, Waliidkii waxaa uu caddaystayba inuu muslim yahayba. Ee Khaalid wuxuu yidhi: waay, haddii muslimba aad tahay, hantidan faraha badan aan dhiibaayay maxay ii badbaadin weyse? Oo markay ku qabteenba muslimiinta waxaa u dhiibaysa ani muslimaa ahay, dagaalkan waa lagu soo khasbay. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in la i dhaho cabsiya u geysatay. Markii la qabtay cabsiya u geysatay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah wuu iska dhahay. Saas darteed wuxuu yidhi magacaas ama ilaalinayo sharafteeda aan isdhiibiyo dhahay. War inkaara qabtaa inkeen yidhi, xoolo isla ayaan hay khasaarisiiye. Marka Cumeer wuxuu yidhi: meesha waa aadi karaa, wiila iga haystaan, mana iga shakinaayaan, laakiin wuxuu yidhi wax laynka baqaa bis deen oo laigu leeyahay iyo ciyaalkan xoogoo biil la'aanta iga ah, qof iga qabta haddaan heli lahaa ninkaan meel ma saari lahaa oo Maxamed la yidhaahdo dadka dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumeer, Safwaan wuxuu yidhi: deentaada calaya, anigaa bixinaayo, intay tahay isu wareeji, dadka ii keen, ciyaalkaaga ciyaalkayga oo kale wanaa biilaayo ilaa howlgalkan aad soo dhammaynaysid. Waayahay uu dhahay. Seeftiisiiyuu qaatay, suntiisuu marsaday, magaalada Madiinuu tegey. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markuu arkay Cumeer wuxuu yidhi: wallaahi hada maa jaa ilaa bisharin. Wuxuu yidhi: kan shar wadaa buu yidhi, shar wadaa ma ee wax kale moodo. Wuu soo qabtay, nabigu keenay sal slam. Wuxuu soo ninkaana Cumeeraan soo qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi Cumeer, nabi sal slam wuxuu yidhi: maa jaa bika yaa Cumeer? Cumeero, maxaa ku keenay? Markaasuu wuxuu yidhi Cumeer: waxaan u imaaday wiilkayga Wahab ay iga haysatiin inaan kaala hadlo arrintiis. Wuxuu yidhi: wiilkaaga wadahadalkiisa waa fahmaye, seeftan oo kaa laalaadan maxaa waay? Marka wadahadal oo qori aa kala soo qaadanaya ma jiraa? Ma jiro waaye. Seefaa wadataa sheekh, seeftan warka bixi. Wuxuu yidhi: qabaxa Allaahu min suyuufin, seef maxay taraya buu yidhi Maxamedow, shalay ahayd yidhi Beder, haddii seef waxay tari lahayd 70 qofood maniga dili laheen, 70 nin maxbuus ahaan usoo qaban lehnu dhahay adiga. Seeftan wuxuu yidhi waxba ma tarayso. Markaas wuxuu yidhi Cumeer, Nabi sal slam, Cumeerow, runta ma ii sheegtay u dhahay, adiga iyo Safwaan Maka dhexdeeda meel hebel hebel ma fadhiisanin miya? Waxaas waxaas ma ku sheekaysanin miya buu. Cumeer wuxuu yidhi, meesha ani iyo Safwaan ku sheekaysanayni qof saddexaadtaa ma joogin. Yaa u sheegay? Nabigaa u sheegay. Allah Allah u sheegay. Markii oo adiga Madiina joogtaayo, warkaas yaa ku keenay dhahay? Warkaas waa kaasoo horeeye, waxay sheegay niyow. Markaasuu yidhi Cumar bin Khattaab, ana islaama u dhahay, bis waa isdhiibaa u dhahay. Intaas kadib ma sii socon karo yidhi. Wuu islaamay. Sheekada markaan waa marka Safwaanu ku soo laabtay, Safwaanoo cabsanaayo ee wuxuu yidhi, Cumeerow, weli miga hari la'daayo u dhahay, haddii deyntaada aan kaa dhiibay oo ilmahaaga aan kuu biilay oo hool aan kuu diray, hooshiina aad soo dhicisaysay, haddana waxaa u socotaa inaa idishid, mii qabtaa yidhi, tob i qaraaban waana haye. Qaala wuxuu yidhi Abaa Wahb, juciltu fidaaka, ji'tuka min cindi abari innaasi wa awsali innaas. Wuxuu yidhi Safwaanow, Safwaanow, wuxuu yidhi, waxaan kaaga imaaday min abari innaas, dadka midka ugu baarisan, Nabi Maxamed sal alay slam. Waa ayni waxaa sameynaya u dhahay, waqad kaana Cumeer qiila rasuul sal ya rasuul Allah, sayidu qowmii kharaja haariban liyaqdifa fi nafsihi fi lbaxri wakaafa an laa tu'minahu faaaminhu fidaaka abii wa ummii qad aamantuhu. Markuu soo baxaayeyba Cumeer, Nabi sal slam wuxuu ka soo qaaday magangelyo. Wuxuu rasuul Allow, nabadoonkeenna Safwaan hadduu ku maqlay inaa wadanka qabsatay, waa cararay, badda xaggeeda uu sii cararay, doon inuu fuulo rabaa, badda isku tuuro, uu isdilo. Ninkaas aniga darteeda amni ku sii, anaa soo qabanayo, kuu keenaayo, waxba yaan la yeelin. Nabi sal slam wuxuu yidhi, wasii keenso, kuu dhaafaa, mala taabanayo. Fakharaja fii itrihi, wuu soo dabagalay. Markaas wuxuu yidhi, Safwaanow, Nabi Maxamed wuu ku cafiyey, soo bax. Markaasuu wuxuu yidhi Safwaan, laa wallaahi laa arjicu macaka xataa taatiyanii bicalaamatin acrifuha. Wuxuu yidhi Safwaan, wuxuu yidhi, Cumeerow, wallahi inaan ku raacayno yidhi, wili khiyaano leh aan kaa dhex arkoya u dhaaday, ansa ii khiyaanti le wili kaa dhex arkoyaaye, waxaa sameynay calaamad ii keenuu yidhi oo caddaynayso in Nabi Maxamed sal alay wasalam uu idhaafay oo aan waxba usan iyeelaynin, calaamad ii keen. Wuu soo baxay, nebigu uu imaaday sal alla alay slam. Cumeer wuxuu yidhi, rasuul Allah, ninkii aamin la'yahay, maxaan sameeyaa? Nabi sal slam wuxuu yidhi, khud cimaamatii, cimaamadeeda qaado dhahay, go'aan qaado u geey, waa kana mataqaana shaalkan, shaalka nabiga muu ahaa, asaan ka imaaday, magangelyadii waaye, caddeynteeda waaye, saxiixi waaye, notaayada waa tanaa, soo soco. Cumeer waa soo laabtay. Wa huwa alburdu aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sal ly slam yowmaidin muctajiran bihi, burdu xibra. Waxaa loo soo dhiibay Cumeer go'ii oo Nabi sal alay wasalam magaalada Maka uu ku soo galay. Way yaqaanaan marka go'aas gaalada haday arkaan Nabi Maxamed iskale sal alay wasalam, go'aas uu soo dhiibay. Wuu soo baxay. Fakharaja Cumeerun fii talabihi athaaniya xataa jaa'a bilburd. Safwaan uu imaaday, wuxuu, Safwaanow, go'yan ku wadaa, waa kana calaamadda Nabi sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, akhaafu an uqtal. Warin wuxuu yidhi, go'a waa fahmooyaaye, laakiin amaa la idilaa aniga, wiil waa cabsadoo haaya, aniga cabsi ay igu jirtee, amaa la idilaa. Markaasuu wuxuu yidhi, qad dacaaka ilaa an tudkhila fi lislaami, fain yasuruka wailaa sayaraka shahrayni fahuwa awfa annaasi wa abaruhum. Wuxuu yidhi, Cumeerow, nakeen islaam, diinta islaamka gal. Nabi sal slam xitaa wuxuu ku ogol yahay 2 bilood oo jaanis in lagu siiyo, ka soo fikir xitaa diinta islaamka wanaagiisa iyo xumaantiisa ka soo fikir. Waqad bacaa ilayka biburdihi, war waa kanaa go'iisa, waa kanaa go'iis, ma aaminaysid miyaa? Asaan ka imaada xaggiisa, 2 bilood lagu ogol yahay. Firi, ha xanaaqin adiga. Qof haddii hal mar waxa u sheegto oo beri waxa u sheegto, maalin saddexaad oo weli uu toosi la'yahay, war naga tag, naclad baa kugu taale adige, war maqlaysidee, soo jarin. Nabi sal alay wasalam rag baa u imaaday, waxay dhaheen, rasuul Allow, waa islaameynaa annaga, diyaaraa nahay.
Laakiin shan salaad waa nagu badan tahay, ma duka karno, wax anala ka dhimo, discount aan rabnaa. Nabi sal slam haye ay ka waran saas lu dhihi lahay, warniyo shantan salaad ay ugu badan tahay, laba liga dhaafano, laba liga dhaafo, saddexaan dukanaa. Waa xanaaqi lahayd, waryaa diinta baad ku jeesjeesaysaa, waryaa adhile. Nabi sal slam wuxuu yidhi, waaye meeqaad dukanaysiin? Saddexaan dukanaynaa, laba ana loo daaya. Haye, soo gala islaamka. Waa soo galeen. Markay baxeen, saxaabadu waxay dhaheen, rasuul Allow, anaga shanana na dhehe, dadkaan saddexa ogolahay miya? Sheekadaas maxaa waaye? Intee ka keentay? Kaas Nabi sal wuxuu yidhi, maya, dadkan wuxuu yidhi diinta ha soo galaan.
Ha yimaad.
Saddex markay tukadaan, lamada kale ku daraayaan, qasab waaye. Maxaa dhacay? Macaan waay salaada. Saddex nin tukaday iyo meeqaa iga dhiman? Labo. Alleele waa ku daraa wallaahi, shan kalena adigu sii daro dhahaa. Dhaha faraha ka qaada yidhi, ha soo galaan. Waa soo galeen, kaale iska arag. Annaasu macaadinun, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Nabi sal slam hadda waayo marka Cumeerow, 2 bilood ka soo fikir. Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waa ogolahay. Go'an go'i nabigu waa aqaana sal alay wasalam. Wuu soo waday go'ii, soo bixiyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, nacam, huwa huwa, uu yidhi, shaalkan shaalkii nabi sal alay slam waa aqaana uu hadda markaan soo ordaayo dhahay magaalada Maka, markuu soo galayna sal alay wasalam go'ana u saarnaayo dhahay, waa soo arkay aniga. Safwaan waa soo baxay, nabigu imaaday sal alay wasalam. Nabigana dadka wuxuu dejinaya casr, salaada casr, masjidka dhexdeeda. Waa istaagay. Markuu istaagay, Safwaan haddii su'aal kale u keenay, wuxuu yidhi, saaxiibkeyga, waxaan ku weydiinaa, kam yusalluuna fi lyowm walleyla? Kuwaan habeen iyo maalin markii la isku daro meeqay tukadaan? Cumar wuxuu yidhi, khams salawaat, shan salaadaan tukanaa anaga, habeen iyo maalin markii la isku daro shan salaad. Qaala wuxuu yidhi, yusallii bihim Muxamedun? Nabi Maxamed maa dujiyey sal alay wasalam shanta salaadood? Imaamkooda Nabi Maxamed miyaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, Nabi Maxamed imaam u ah. Falamaa sallama, Nabi Maxamed sal ly slam markuu salaam naqsaday, saaxa Safwaan. Safwaan waa qayliyey, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, ina Cumeer ibna Wahbin jaa'anii biburdika wazacama annaka dacawtanii ila alquduumi calayka, fain radaytu amran wailaa sayartanii shahrayni. Wuxuu yidhi, Maxamedow, Cumeera ii yimid, wuxuu i yidhi, Nabi Maxamedan kaaga socda sala allahu calayh wasalam, go'iisana waa ku wadaa, inaa ammaan a i siisay oo aan idilaynin, oo weliba diinta islaamka haddii hadda aan geli waayana in 2 bilood la igu dari doono aan kasoo fikiraayo. Arrintaas sax miyaa? Wuxuu saaran yahay farsuu saaray, weliba kasoo degin, kow saaran yahay, weli difaacu ku jiraa. Markaasuu Nabi sal alay wasalam, anzil yaa Abaa Wahab, Abu Wahab, soo deg horta adiga, dhulka aan ku hadalno, adaa faras saaran meesh meel ula hadlaa adig. Qaala wuxuu yidhi, laa wallaahi, wallahi ma soo degaayo dha aniga, xataa tubayina lii, ilaa aa caddaan iga siiso. Cumeer wuxuu yidhi asaga inuu iska soo aliftay inaa aa i sheegtay, caddeenaan rabaa wuu yidhi, haddii intalen ka noqonaa aniga. Nabi sal slam wuxuu yidhi, bal laka, sax waa udha, hadalkaas waa jiraa, 2 bilood waa leedahay. Weliba wuxuu yidhi, 2 bilood ma ahee, hadda maadaama aa imaaday laban kugu sii daraa uu yidhi, 4 bilood qaado, bax, ka soo fikir, soo laabo. Fanazala Safwaan. Safwaan markaasuu ka soo degay faraska. Nabi sal alay wasalam dadka diintiisa waa jeclaysiin jiray, haa, waa jeclaysiin. Labo inay ku yartahay ninkaan hadduu fahmine, afar ka dhig uu yidhi, soo fikir. Afar intaan la gaarinba Safwaan waa iskeenay. Afar intaan la gaarinba waa yimid Safwaan, wuxuu yidhi, diyaara inaa islaamo. Laakiin war madaa ku adkaysid, war laba ma ahee, qabta, xira, 2 bil maxay tahay? Ma diin islaam baa lagu baryaa adiga? Cagaag soo garaaca, asaa warka ka keenaaye daa dhahid, waa carara kaas, ma soo laabanaayo. Faka taxwule meeshaan haddii la islaami waayo, cagaa la iska bararina nabadiya. 4 bilood intaan la gaarinna waa yimid. Marka Nabi sal alay slam waxa waaye taariikhdiisa saasay ahayd.